Nafweydaynaaru radeediyey nafowday maxay ku nooshahay? Nafowday maxay ku nooshahay? Haddii toolayahay halaysku tago, yartii tagtay taar haloo diro. Yartii tagtay taar haloo diro. Wacnaydaado wariga qaato iweydiiya waayaan qabo. Iweydiiya waayaan qabo. Qaramka inay ku qiirootoy anqaado qasiidadeedii, anqaado qasiidadeedii.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkan saad wada arkaysaanba waa deegaan aad u qurux badan, waa waqooyi bari magaalada Hargeysa. Waa warshadda SBI Coca-Cola oo ka mid ah warshadaha wax soo saarka ballaadhan ka sameeyey guud ahaan Somaliland iyo deegaanada Soomaalidaba. Waxaa halkan laga soo saaraa, si aad wada ogsoon tihiinba, sharaabka iyo biyaha nadiifta ah ee sifaysan ee la cabo, iyo weliba caanaha lis iyo sharaabyo kala duwan oo aad og tihiin in Somaliland iyo deegaanada Soomaalidaba si weyn looga cabo. Hase ahaatee, waxaa ku dhex qarsoon oo aanu doonaynaa anigii saaxiibadayba inaanu soo aragno qaabka alaabaha aan idiin sheegay oo dhan loo soo saaro. Dalxiis ayaa noo dheeraad ah. Halkan waxaa jooga rag badan oo saxaafadda oo warbaahinta aad in badan indhahooga ku wada aragteen oo codadkooga meelaha ka maqasheen. Waa dalxiis iyo dalbarasho. Soo dhowaada.
Sharaabka Miran waxaan kusoo saarnaa warshadan Lista ee soo saarta. Hadda waxay doonaysaa saytuunka. Beertan waa beerta Somaliland ugu weyn baan idhahnaa. Waxaa ka beernaa 45,000 oo geed oo saytuuna. Markaa Somaliland oo dhan baa loo iibgeeyaa, ilaa Puntland baa la gaarsiiyaa saytuunka. Hadda waxaa la doonayaa halkii concentrate laynooga soo dhoofin lahaa in muxuu ahaa kan inta dib loo shiido, deedna la sameeyo, lagu muxuu ahaa shubo caagadihii iyo kartoonkii. Markaa maanta safarkeena u horreeya wuxuu noqonayaa inaan saddexdaa warshadood is xambaarsan aanu baranno ilaa saacad ilaa saacad iyo badh, kabacdina aanu qadayno. Qadada kabacdi waanu yar nasanaynaa. Markay casarka gaadho tukano, halkan ayaan imanaynaa. Sidoo kale maanta waxaa inala joogaa Axmed Cusmaan Geelle oo isaguna dariiqa soo jira, waa nala qadaynayaa. Sidoo kale casarka halkan ku casriyanaynaa. Muxuu ahaa wixii khibrado inala wadaagi doonaa, inaguna wixii su'aala aan hayno iyo wixii kale aan la wadaagi karnaa.
Waxaa jiro, maadaama warshaddu warshad heer caalamiya tahay, standardkeedu standard caalamiya yahay, waxaa jira shuruuc la raaco, guidelines, kuwaasoo loogu talagalay dadka visitorada ah iyo dadka kale caadigee noo imaadaba. Marka ii ogolaada inaan idinla dhaqmo sidii dad visitor ah oon idinku sharaxo sida loogu talagalay dadka marka warshadda lagu soo dhaweynayo. Waxyaalahaas aan idiin sheegaya imika ee guidelineska waxaa ugu muhiimsan: warshadda gudaheeda xanjo lagama ogola qofku inuu xanjo ku dhex calaashay, maadaama processing areada aan loogu talagelin. Waa muhiim inaan idiin sheego. Waxaa jira meelo la yidhaahdo traffic routes oo u go'an dadkoo keliyaata ama dadkoo keliyaata ay maraan, oo la yidhahdo pedestrian road, dadka loogu talagalay si loo kala xadeeyo dadka iyo baabuurta, haddii kale madaxa isla gelaya. Sidoo kale waxaa jira meelo loogu talagalay smoking area, designated smoking area. Haddii uu idinku jiro cid yacni sigaar cabta amaba any kind of balwad, waxaa jira meelo loogu talagalo u gooniya qofku uu la imanaya sigaarkiisa, isagoo lineka inaan ku run garaynaya, mashiinka run garaynaya. Haddii ay xaraarad qabato, u baahdo xabad sigaar inuu soo cabo, wuxuu imanayaa goobaha loogu talagalay. Halkaasoo kale waad arkaysaan, ashtraygaa weyn baa yaalla, halkaasuu ku raaxaysanaya, leedhoo cabaya, ka bacdina shaqadiisu ku laabanaya. Soo dhawaadan le mar labaad iyo mar saddexaadba waa idinkaa. Halkan aynu nagu maraysa halkan soo waran. Waa halka lagu kaydiyo sonkorta kambanigu isticmaalo. Sonkortan aad arkaysaan halkan inooga muuqata waxaa la yidhahdaa double refined sugar. Waa sonkor laba jeer dixiin laga dhigo, yacni aad dixiin u ah, saafiya. Sababta iyo ujeedkuna uu yahay si ay si fudud ugu milanto. Sonkortan aad arkaysaan maaha local sugar, Sonkorta suuqeena taalla maaha local market, waa sonkor loogu talagalay warshadaha soo saara sharaabka SB Coca Colaha. Yacni maadaama SBI tahay company soo saara sharaabka Coca Colaha, waxaa loo ogolaaday in sonkortan laga iibiyo. Sonkortani way ka qaalisantahay sonkoraha kale oo suuqa caadiga lagama helayo. Markaa Sacuudi Arabiya laga soo dhoofiya oo laga keenaa. Kambanigaanu ka soo iibsanay waa company approved ah oo Coca Coluhu uu siiyey certificate-ka ah inay waafaqeen tayadii sonkortan laga doonayay. Okay. Imika kuwani waa concentrate, waa sharaabada la doonayo in la isticmaalo quarterka soo socda, 4ta bilooda soo socda. Ma fahamtay? 3da bilooda soo socota quarterka imika nagu soo beegay oo product la doonayo in la isticmaalo. Kaasi waxa weeyaan Sprite, kaasi waxa weeyaan Fanta Black Currant, kan waxa weeyaan strawberry, kaasi waa Coke, kan waa Sprite lemon, orange. Marka productkan aad arkaysaan, how yes, this one. Okay, material safety data sheet, warqadii aan idinka sheekeeyey. Nooc kasta iminka kuwan waa chemical, waa kana kuwa sharaabka laga sameeyo. Hadhow marka shaqadii loogu talagalay iyo partiyada kale ka kooban yihiin lagu daro ayaabuu noqonayaa sharaabkii caadiga ah. Warqaddan waxay ka sheekeynaysaa product halkan yahay, strawberryda halkan taalo wixii laga sameeyey, sidii loo sameeyey bay ka warramaysaa. Lacalla haddii ay jirkaa ku daadato, nooca dhibaatay gaadhsiin karaysa ku sheegaysaa iyo sidaad ula tacaali lahayd, aad isaga ilaalin lahayd. Marka taasaa lagala soconaya. Halkanay galaan bogosyada aad arkaysaa waxay ku jiraan direyskii shaqaalaha. Qof waliba markuu gurigiisa iyo qolkiisa uga imaado, halkan uu soo gelayaa, direyskiisu qaadanayaa, shower automatic, biyahani automatic bay isu furayaan. Kabacdi saabuuntan ayana kuu soo daadanaysa. Gacmahaaga markaad maydho, isagaas xidhaya automatic. Kani waa qalajiye, kana wuxuu kugu shubayaa dawadii sanitizerka ahayd ee gacmahaaga, ethanol. Okay, aan bilaabo. Qof waliba halkaasu maraya, hablaha mooyaane. Marka qof waliba waanu si wanaagsan u egtaa si aanu ugu dhicin.
Kale waxaa ku yaalla date code. Waxaa lagu dhufanayaa muddada suuqa ooleyso kartoonka iminka soo baxay, cimrigeeda halkaasa laga go'aaminaysa.
Waxaanu fadhinaa hadda gudaha warshadda sharaabka caanaha iyo biyaha Las Group. Deegaankan sida arkaysaanba waa deegaanka quruxda badan aadka looga shaqeeyey. Hadda waxa ay hor fadhiya Xasan Suleymaan Haaruun, Xasan Galaydh, oo ah weriye aad wada garanaysaan. Xasan, soo dhowow. Maanta halkan baynu ku dalxiisnay adiga iyo saaxiibadeenba. Bal inta aanad iman ka hor aragtidaad ka haysatay halkan iyo wixii iska kaa bedelay ama waxaad aragtay ama aad kororsatay, bal nooga sheekee.
Khaalid, waad mahadsan tahay adiga iyo asxaabtaaduba. Dee runtii meesha markaanaad arag waxaa laga yaabaa inaad waxyaabo kale aad ka aaminsan tahay. Waxaynu arki jirnay in caano lasoo saaro oo aynu cabnow, iyo kokoolo lasoo saaro aynu cabnow, iyo biyo lasoo saaro dasaani aynu cabnow. Laakiin maanta saaka ayaanu soo gallay, ilaa iminkoo gabaldhici baanu joognaa. Waxaana la soo mariyey dhammaanba qaabkay u shaqeeyaan. Marka waxaad arki karaysaa, runtii aan soo arkay, in caagadaa yar ay ku baxdo time aad u badan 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 badan, oo hadday tahay in la ilaaliyo intaas oo process ay martay caagadaa yar si loo soo saaro caagadaa yar ee biyaha ama caanaha si loo soo saaro. Marka processkaas oo aad u dheer ayaa dhammaan ilaa halku ka soo bilaabmo ilaa iyo halku ku dhammaado ayaanu soo aragnay. Runtii wax fiican isma lahayn anigu warshadan oo kale ayaa dalkeenna ku taallaa, ee intan ballaadh leeg, ee intan oo qalaba haysata, ee intan oo wax soo saarata, ee tayada la hubinayo. Waxaa kaloo meesha ku yaalla beero iyo barwaaqa dee. Markaa Khaalid, adiga asxaabtaada aad baan salaamaya.
Mahadsanid. Badri Koosaar Maxamuud, soo dhowow adiguna walaal. Badrow, maxaa kuugu layaab badnaayd inta halkan aad joogtay ama kuugu cusbaadee? Maskaxdu kolley waxbay duubaysay intaas.
Saaxiib Khaalid, aad ayaad u mahadsantay adiga iyo asxaabtaaduba. Horta runtii warshadani waxay ku fadhidaa baaxad aad u weyn oo dabcan dee intaana isma lahayn baaxaddaas ay leeg tahay. Waxyaabaha halkan cajiibka ku ah waxaa, Khaalid, oo ka mid ah roobka da'aya ee aad og tahay magaaladii in biyuhu iska qulqulayaan oo dooxa dabadiisa iska marayaan. Halka biyaha waa laga faa'iidaystay. Biyaha dhan ee da'aya ee samada ka imanaya dhammaantood biyahaasi meel loogu talagalay ayay marayaan, oo halkana oo la qalabeeyey si qurux badan. Waxaanad arkaysaa dhirtan iminka quruxda badan iyo doogganan iminka fadhinaba waxaa lagu waraabiyey waa biyahaasoo laga faa'iidaystay. Waxyaabihii aan shirkadda dabcan ku arkay ayay ka mid ahaayeen. Shaqaale aad u fara badan oo ayaa ka shaqeeya oo aad u muhiima, oo ayaga laftooduna iyo dee niman dhalinyaro oo aad u firfircoon oo ayaga laftooduba mid mid noo soo tusay guud ahaan sida ay shirkaddu u shaqaynayso. Runtii waa arrin aad loogu farxo, waa arrin aad u muhiima, waa arrin in lagu daydo mudan in ganacsadaha hawshan sameeyey.
Waad mahadsan tahay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, ayaa isaguna halkan fadhiya oo dee imaka in baynu ka soo baxnayba warshadda gudaheedii, beertii ayaanu fadhinaa. Faysal, adna bal waran. Maanta dee meelo badan baad cagta dhigtay, indhahaaguna ay soo arkeen.
Maxaa ku kordhay?
Khaalid Fadhaadho, waa mahadsan saaxiib. Asxaabtii igu horreysay saa ay sheegeenba, horta waan daalanahay. Meesha intaasoo kilomitir baan jaraynay oo aan soconaynay oo isku jirtaa shirkadda warshadani. Waa warshad isku qoofalan oo ka kooban dee sharaabkii iyo biyihii Dasaanigii iyo caanihii Lis. Sidoo kale waxaan ka marnayn dhankii beerta oo saytuun fara badan oo ilaa ugu yaraan dhowr kilomitir dhan kastaba ka baxay. Waxyaabahaas waxyaabihii runtii noogu la yaabka badnaa bay ahayd meeshu siday u degan tahay, shaqaalahan shaqaynaya qaabkay u mashquulsan yihiin, nadaafadda, fayadhowrka, soo looga faa'iidaystay biyaha sidaa Badriba sheegay oo runtii dee cajaa'iba oo meelaha qaarkood kalluunkii baan ugu tagnay, kalluun ayaan ugu tagnay barkadaha qaarkood ku jira. Dee dadka qaarkoodna inaan rumaysan baa laga yaaba meesha Berbere maa maxaa kalluunkan aad dabaalanayaad soo aragteen. Marka kalluunka xitaa soo aragnay, barkadahaasi siday biyaha u sifaynayaan iyo qaababka kala duwan ay marayaan si biyaha looga faa'iidaysto. Waxay runtii waxyaabaha ugu la yaabka badan leh. Goobaha qaarkood waxaan talaagado qol dhan iyo hool dhan baad gelaysaa oo talaagada adoo qabobad ka soo baxaysaa. Goobaha dadka loogu talagalay inay maraan oo dariiqyo lasii habeeyey oo diyaarsan oo cagti ku sawiran tahay. Xaggan kalena gaadiidkii iyo cagafyadii shaqaynaya maraya oo sidii heer caalamiya loo diyaariyey. Meel kastood maraysana waxaa ag maraysa saaqiyadii biyaha oo ay adagtay saad u aragtaaba oo si nashqadaysan oo farshaxana loo diyaariyey. Runtii dee dowlad kale aynu soo galnay oo hadday noqoto dhankii dabdemiska, ciidamadii dabdemiska ee ka shaqaynaya goobta diyaar ku ah, kuwii caafimaadka diyaar ku ah, kuwii booliiska diyaar ku ah. Waa dowlad dhammaystiran shirkadani runtii intaan joognay aanu soo aragnay. Waxyaabaha kale ugu la yaabka badan leh intii aan goobta ku jirnay aan aragna waxaa ka mid ah inta steben maraynay markaynu shirkad kasta gelayna kadinkeeda, hadday noqoto dhanka fayadhowrka iyo nadaafadda oo meel ilaa kabahaaga maydhaysana sii galla. Dadka qaarkood runtii de kolley sharaxaad dheer bay uga qaadanaysaa se kabaheena loo sii maydhay ee loo sii falaxalanay ee loo qalajiyey iyo laababka kala dambeeya ee khubaradani ay aad isaga kala ku takhasusay ay aad isaga eegayaan ee shaybaadka in la eegayo warshadda wixii ka soo baxay tayadeeda. Runtii kolley waa daalanayo ilaa saaka ilaa gelika dambena waanu kusii jiraynaa waan filayaa. Aad baan kuu salaamaya saaxiib.
Hagaag, halkan isaguna waxaa fadhiya ninka la dhahdo Caydaruus Cabdilaahi Beershiya. Isaga markii koowaad ma aha, waa ninka ilaa saakana waday ee mataqaanaa beertaa meelo badan dee kolba lahaa, halkana horaan u arkay. Caydaruus, soo dhawow. Adiga markii ay kuugu horreysay baan ku weydiinaya, maadaama aanay kuugu horreynin imaka, sawirkaad ka haysatay halkan iyo wixii kaaga soo baxay nooga sheekeyn kooban.
Khaalid Foodhaadhe, aad baad u mahadsan tahay. Asxaabtaada ku xidhan page-kaagana aad baan u salaamaynaa. Markii ugu horreysay halkan aan imaado ama aan ku soo socday, waxay iila muuqatay warshad warshadaha kale la mida oo sharaabka un lagu samaynayo, balse markaan kadinka ka soo galayba waxaan arkay jawigii mid ka duwan, arle green ah oo quruxda iyo bilicda kaa hor imanaysa. Markaba aad dareemaysid in maalgashi fara badani uu warshadan ku baxay ayaan la kulmay. Sidoo kale sharaabka oo marka hore magaalada isagoo samaysan aan ku cabbi jiray ayaan marxaladihiisii la soo bilowday. Biyuhu halkay ka soo bilaabmayaan, halka sonkorta lagaga darayo, halka soodhaha lagaga darayo, halka kalarka iyo midabka lagaga darayo. Marka hore waa biyo, waa sonkor, waa isku wada mid oo soodhaha way wada leeyihiin, midabka ayay ku kala duwan yihiin oo de sharaabyada noocyadooda kala duwan ay ka soo baxaan. Sidoo kale biyaha Dasaani ayaa markaa igu cusbaa aniga markii ugu horreysay aan meesha goobtan imaado oo markaa tijaabo lagu waday. Biyihiina iminka waxay noqdeen kuwo heer caalamiya oo magaalooyinka Soomaalida oo dhanna laga isticmaalo. Farxad bay ahayd inaan goobjoog u ahaado iyagoo dibadda u soo baxay inaan markaa la kulmo. Sidoo kale goobta waxay igu cusbayd kalluun baa ku beeran barkadaha qaarkood nool nool, oo waxay yidhahdeen haddaad cuntaan macaankiisa waxa meesha ku jiraba waad dhammaynaysaan, balse manaa dhadhamin, waa siday yidhaahdeen. Wallahi goobtani de goob cajiiba oo maalgashi fara badani galay weeyaan. Warshadaha sharaabka soo saara iyo caanaha soo saarana waxaa ka muuqda dhalinyaro kala duwan oo aqoon u leh xirfadda, oo hubinaya caafimaadka biyaha, oo hubinaya caafimaadka sharaabka, caagadda, nooc walba warshadu soo saartayba iyadoo la checking gareeyey oo process saxa soo martay baa magaalada iyo dadkeena loo soo gudbiyaa. Maadaama anaguna weriyaashaan nahay, maanta indhahayaga waxaan kusoo aragnay dee arli wada caafimaad qaba oo jawigiisuna degan yahay oo ku wanaagsan wax soo saarka iyo weliba dee shaqada. Mar haddii dee dadka shaqaynaya aanay helin jawi degan oo caafimaad qaba, waxaa laga yaabaa inay stress qaadaan oo shaqada wahsi darteeda ay dad badan galaaftaan. Laakiin halkan waxaa ku diyaarsan garoomo dhalinyaradu ku ciyaarayaan, sida gymtii, basketballkii, kubaddii cagta. Allahuma salli calaa Maxamed. Hotel baa ku dhex yaalla VIP ah oo cuntada Aanu maanta cunnay iyo casuumadana lagu casuumay aad yaabaysa. Maanta keliyay ma aha, intaasoo jeer aan imina saasun bay tahay. Aad baad mahadsanta, Khaalid Khaylaali.
Mahadsanid, Cidris.